Kooxda xukunka joogta ayaa xalay rayidnimo xaddhaafa waxay kala duldhaceen Allaha u naxariistay madaxweynihii dowladdii kacaanka Jaale Maxamed Siyaad. Duulaan ay u qabeen madaxweynaha ama hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda waxay qasabtay in uu toos u weeraro Allaha u naxariistee madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad. Macluumaadkan iyo sheekada dhabta ah ee ku gadaaman in Xamse Cabdi Barre uu marxuum weeraro, maxaa ku gadaaman? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekada dhabta ah ee ku jirta arrintan iyo ciidamada la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wadaan saacadihii lasoo dhaafay aagga Miirnaayo oo ah goobta rasmiga ah ee uu degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii aad kanalkan kusoo biirto, dabcan waxaad heli doontaa macluumaad iyo sheekooyin deg deg ah oo quseeya marxaladda Soomaaliya, si gaar ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale daawadayaasheena dunida dacaladeeda kala jooga dhammaantood waan u mahad celinaynaa oo aanu kala gaaraynin magacyadooda inaan dhammaantood xusno. Aynu ku bilownay, kooxda xukunka joogta ayaa xalay waxa ay si toos ah u weerareen Allaha u naxariistay madaxweynihii dowladdii kacaanka Jaale Maxamed Siyaad Barre. Si gaara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaga oo goob ama madal uu khudbad ka jeedinayay waxa uu hadalka la galay inuu toos u weeraro Allaha u naxariistee Jaale Maxamed Siyaad Barre oo 21 sano dalkan maamulayay. Marka dib loo milicsado kacaanka, wax badan oo uu qabtay, dadku waxay qabaan inuu ka shaqeeyey adeegyo muhim u ahaa dowladnimada Soomaaliya, balse dadka badankii ayaa qaba tabashooyin kaas ka duwan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in kacaanka lagu soo faa'iiday oo markay timaado dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo dowladnimada. Waxaa hadda jira marka la barbar dhigo dowladnimadii la haystay, waxay dadku qabaan in dowladnimadaas ay dhaantay dhibta maanta lagu jiro oo cid kastaahi shaqooyinka iyo adeegyadii muhimka ahaa lagu siinayo magaca qabiil ama kaaba qabiil. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed muddo 21 sano ah gaardis lagu maaweelinayay oo aanu jirin nuxur dowladnimo. Aragtiyo kuwaas ka duwan ayaa soo baxay oo ka hor imaanayay guuxa uu sii daayay ra-iisul wasaaraha. Dad badan oo kacaanka ku faa'iiday oo wax ku bartay, islamarkaana canshuurtii qaranka wax ku soo bartay, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu gafay, in uusan barirxdan ah ay tahay in uusan ka mid ahayn ardadii labeynta ahayd ee helay fursadaha waxbarashada ee kacaanka iyo adeegyadii ay qaybta ka ahaayeen caafimaadka bilaashka ah. Balse isaga iyo madaxweynaha xukunka u dhiibay ee doortay ama soo magacaabay ayaa waxaad moodaa inay ku kala duwan yihiin aragtiyada ah in Xamse Cabdi Barre uu weeraro marxuum dhintay xilli hore oo dalkan madaxweyne ka soo noqday, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu si toosa u sheegay in kacaanka uu ku faa'iiday, marka laga reebo in quraacda keliya uu ka cuni jiray gurigiisa. Dhammaan waxaa tashiilaadka waxbarashada la xiriirana ay dowladdii kacaanka ay gaarsiisay maanta fursadda uu haysto. Marka taas loo fiiriyo Xamse Cabdi Barre hadalkiisa, dad badan waxay qabaan in laga dhadhansan karayo carada uu u qabo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu toos u weeraro madaxweynihii dowladdii kacaanka oo 21 sano majaraha u hayay qarankan. In shaksi dhintaa shaksi nool loo weeraraa waa wax ku cusub siyaasadda Soomaaliya, laakiin labada mas-uul ee siyaasadda hadda hogaaminaysa ee Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa inay yihiin jilaayaasha aan xuduudda lahayn marka ay tagaan goobaha dadweynaha iyo inay ka jeediyaan khudbado ka turjumaya mowduuca markaas loo xushay. Waa labada mas-uul ee keliya ee siyaasadda Soomaaliya lagu arkay 10kii sane ee u dambeysay iyaga oo ka hadlaya wax ka duwan wixii loo casuumay. Labadooduba waxay ka hadlayeen madasha hay-adda NIRA oo soo bandhigaysay aragtiyada iyo guulaha la gaaray ee nidaamka kaarka diiwaangelinta oo dadka Soomaaliyeed ay si rasmi ah u qaateen. Laakiin in kacaanka la weeraraa iyo in laga qayb galaa nidaamka kaarka ama codbixinta ama kaarka aan iraahde muwaadinimada waa kala duwan, waa laba mowduuc oo toos u kala duwan. Madaxweyne Xasan isagu dhowr jeer oo kale ayaa la arkay isaga oo madal ka hadlaya kana hadlaya mowduuca aan meesha loo imaan wax ka duwan.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Miranaayo ku sugan ayaa dadku waxay sheegeen in weerar dhan kastaahi uu ku socdo, xitaa ay mararka qaar la gaaro heybta iyo dadnimada meesha uu kasoo jeeday. In la weeraraa Jaalasiyaad iyo in la weeraraa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dadku waxay qabaan inay fududahay in la weeraro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama uu yahay ninka nool ee maanta isaga u dulqaadan kara wax kasta oo gaara. Laakiin Jaalasiyaad oo 21 sano dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayay, lana og yahay in qarankan meesha uu gaaray iyo guulaha aanu ka gaarnay cadowga dariska la ah dalka, waxay dadku u arkaan in Xamse uu ka bixiyo garowshiyo qalalaadkii xalay ka dhacay oo weerarka ahaa mid toosa uu ku socday marxuum god ku jira. Kooxda xukunka joogta waxay xalay isticmaashay luuqadii ugu adkeyd oo ahayd wax ka baxsan xadka rayidnimada, oo ay adeegsatay in kacaanka uuna qaban adeeg rasmi ah oo dowladnimo, in dadka qabiil loo aasay ama laga aasay ee habeenkii la adeegsanayo qabiilka waa mid isaga afkiisa laga hayo, in qaadka la joojiyey laakiin hoggaanka uu cunayey waa mid kale uu ka dhawaajiyey inta uu ka hadlayey waxqabadkii kacaanka. Farmaajo oo Miranaayo ku suganna wuxuu wadaa in dadka dareenkooda uu dhegeysto oo bulshada laga turjumo. Sida uu ku sheegay khudbad uu dhowaan jeediyey madaxweyne Farmaajo, wuxuu sheegay maalmihii lasoo dhaafay uu qeybaha kala duwan ee bulshada, culimada iyo haldoorka uu la kulmayey si uu u ogaado marxaladda iyo xaaladda guud ee hubanti la-aanta ah ee qaranka uu wajahayo. Aagga hadda uu joogo oo ah Miranaayo, goob amnigeeda ay adkeynayaan ciidamo gaar ah oo lasoo xulay, ayaa la sheegay in saacad kasta la dareemayo dhaqdhaqaaqyo milatari oo goobtaas ka jira. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay kulamada uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la yeelanayay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo bahda warbaahinta, oo xalay ugu dambeysay iyo madaxda warbaahinta uu la qaato kulankii ugu dambeeyey. Isaga oo qaranka ama dalka ka maqan iyo isaga oo jooga ayaad moodaa inuu isusu loo socday marxaladaha iyo dhammaan macluumaadka ku gadaaman marxaladda hadda dalka uu wajahayo oo ah marxaladii ugu adkeyd. Fariin uu dhowaan sii daayey ayaa bidhaamisay in qarankan uu galay xaaladii ugu adkeyd marka laga hadlo dhinaca dhaqaalaha iyo amniga. Inay ciidanku waayaan mushaaraadka iyo adeegyadii aasaasiga ahaa waxay ka dhigan tahay in weli aan la helin in ciidanka qaranka u adeegi lahaa la siiyo fursaddii ay mudnaayeen. Dadka Soomaaliyeedna waxay awoodi waayeen inay qarashaadka nolol maalmeedkooda ay iska bixiyaan, maadaama dhaqaalihii uu cid gaara gacanta u galay. Sababaha ugu badan ee dhaqaalaha uu la degay, sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne Farmaajo, waxay ahayd in mushaaraadka la dhimay islamarkaana la siiyo ciidanka waxaan u qalmin, iyo in shaqaalaha dowladda iyo dadka kale ee caadiga ah ay waayaan dhammaan xuquuqaadkii ay u baahnaayeen bilihii lasoo dhaafay. Barakicinta dadka iyo cagajugleynta ayaa sare u kacday saddexdii bil ee lasoo dhaafay. Goobaha ugu badan ee dadka laga barakiciyey waxaa ka mid ahaa goobaha ay dadweynaha iyo xarumihii muhimka ahaa oo dowladda madaxweyne Xasan ay ganacsato gaara ka iibisay. Suuqa Siinaai oo ahayd meeshii ugu badnayd oo ay dadweynaha nolol maalmeedkooda ka raadsan jireen ayaa hadda noqotay goob ganacsato gaar ah laga iibiyey. Meelaha kale ee hadda la sheegay in dadweynaha ay inta badan caqabad ay ku qabaan waxaa ka mid ah oo la sheegay in ay dowladda madaxweyne Xasan ay dumisay ama ay ganacsato gaara ka iibisay garoonkii hore ee Horseed, xaruntii dabdamiska oo ay degnaayeen tobanaankii sane ee lasoo dhaafay dad qeybaha kala duwan ee bulshada ah oo qeybtood aan awoodin inay qarashaadka kirooyinka iska bixiyaan. Dowladda Xasan Sheekh waxay qaaday tallaabo kasta oo dadka Soomaaliyeed lagu caburinayo, iyadoo taa beddelkeeda ka doorbiday inay bixiso ama ay saarto dadka goobaha ay deganaayeen. Xarumihii danta guud, goobihii MCH-yada ee hooyada iyo dhalaanka iyo dhowr meelood oo kale ayaa dadweynaha laga barakiciyey si loo siiyo inay ganacsato gaar ahi ay ka macaashaan oo ay ka dhistaan goobo maqaaxyo ah iyo goobo kale oo lagu tamashleeyo. Marxaladda dalka uu ku jiro waxaa dadku ay qabaan inay hadda ay tabayaan hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu Muqdisho kusoo laabtay bartamihii bishan aynu ku jirno ee Novembar. Soo laabashadiisa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arkay guul weyn oo taariikhi ah, waxaana Muqdisho uu ka wadaa kulamo xasaasi ah, iyadoo ololihiisa ugu ballaaran ah uu dhowaan xarigga ka jari doono.
In ololaha la bidhaamiyo waa guul kale oo taariikhi ah, waxaana Farmaajo uu madasha kusoo dari doonaa rag culus oo saaxada siyaasadda Soomaaliya ku cusub iyo kuwo kale oo aad ay dadweynuhu u garanayaan. Siyaasiyiinta iyo ragga kale ee labeynta ah ee ku biiriyay xisbiga ah ayaa la filayaa inay kasoo muuqdaan shaxda lagu horumarinayo, gaar ahaan xubnaha garbaha u noqonaya xisbiga Nabad iyo Nolol. Hadda waxaa loo arkaa inuu yahay xisbiga ugu shacbiyadda badan in uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu qarankan muddo ku dhowaad 5 sano soo maamulayay kana shaqeeyey adeegyada muhiimka ah ee dowladnimada. Qarankan kama uusan shaqaysan sida ay qabaan dad badan, laakiin waxa uu adeegay dowladnimada. Dhinaca dhaqaalaha ayaa loo dhigay budhigaha, waxaana la sameeyey nidaam dhaqaale oo dalkan lagu badbaadin karo. Iyaga oo 7 bilood oo keliya jooga xafiiska ayaa wasaaradda maaliyaddu waxay sii daysay in dhaqaalaha Soomaaliya uu kor u kacay. Laakiin taa beddelkeeda, hadda oo ay dadweynuhu canshuur bixinayaan, ma jiro dhaqaale rasmi ah oo laysku halleyn karo. Dhinaca diblomaasiyadda iyo dhismaha ciidanka waxay ahayd shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee Madaxweyne Farmaajo ay xukuumaddiisii kala shaqaysay inay si rasmi ah u daadejiso. Isaga iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa ay sameeyeen nidaamkii ugu horreeyey ee diiwaangelinta ciidanka oo lagula soconayo askarta dhalinyarada ah ee ku biireysa ciidanka. Nidaamkan hadda ee kaarka la yidhaahdo NIRA ee national ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ay dowladda Madaxweyne Farmaajo xilligaas diyaarisay. Dalada Bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey ama Golaha Ammaanka ayaa ka mid ahaa guulihii taariikhiga ahaa ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wakhtigii ay arriminaysay ay ka shaqaysay. Guulahaas waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee la gaaray. Inay Soomaaliya heshana 5000 oo askari oo haystay nidaamka tababarka ugu wanaagsan ee dalka Eritrea lagu tababaray ayaa ahaa fursad kale oo dahabi ahayd, inkastoo ay luntay markii Madaxweyne Xasan kooxdiisa ay la wareegeen xafiiska. Geesta kale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ka shaqeeyey in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan fursadaha dhinaca geeska dalalka Bariga Afrika, ay si toosa ula falgalaan Soomaaliya. La soco macluumaadka iyo sheekooyinka guud ahaan ku gadaaman aagga Miranaayo oo aan diiradda saari doono, hadduu Allah awoodda leh u ogolaado, warbixinta soo geli doonta 12:45 oo biri subax ah.